Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii labaad aan maanta idiin soo gudbinayo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo barnaamijyadii aanu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono maanta, oo ah barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo, waxay noqon doonaan Donald Trump oo la sheegay jirkiisa in lagu arkay cudurro aan la garanayn, inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanku ay war soo saareen. Sheeko la yaab leh iyo sawirro laga soo qaaday Trump jirkiisa qaybo ka mid ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Gaza, maxaabiista la isdhaafsanayo Khamiista berita ah haddii Alla idmo, maxay Xamaas sii dayn doontaa, maxaa Sabtida loo sii dayn doonaa? Warar cusub oo arrimaha kasoo kordhay iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha cusub ee Suuriya ayaa booqashadiisii saddexaad oo dibadda ah ku jooga waddanka Urdun, xilli Israa'iil xalay ay duqaysay koonfurta Dimashq. Haddaba xaalku waa sidee Suuriya? Warar ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socon doonaa. Qodobadanu waa wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Gaza arrimaheeda. Maxaa kasoo kordhay saakay? Saakay waxaa jiray warar farxad leh. Reer Gaza, Falastiiniyiinta guud ahaan aadaa loogu riyaaq markii ay maqleen in lagu heshiiyey maxaabiistii in la soo dayn doono Sabtida, oo Israa'iil ay tiri waa sii daynaynaa dhammaan 600 iyo in ka badan oo maxaabiisa maalinta Sabtida ah. Marka Xamaasna way qirtay hawshaasu. Markaa rajo fiicana laga qabaa hadda in la sii dayn doono maxaabiistaas. Marka maxaa soo kordhay intaas saakan ka hadalnay? Hadda waxaa soo kordhay laleeyahay afar waxaa la sii dayn doonaa berito, lafihii Yahuudda ahaa oo ay Xamaas haysaa la sii dayn doonaa. Afartaa waxaa lagu bedeli doonaa 23 isugu jira haween iyo caruur Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira ayaa maaragtay lagu bedeli doonaa. Marka tirada guud ee Sabtida ay sii dayn doonto Israa'iil waxay noqon doontaa 625. Markii hore meeqay ahayd? 602 baaqatay in la sii daayo toddobaadkii hore, Sabtidii hore in la sii daayay ahayd, way baaqatay. 602 marka waxaa loo geynayaa 23. 23-kan caruurta iyo haweenka waxaa lagu bedelanayaa 40 lafahooda ay berito dhiibi doonaan. Marka la isku daro waxay noqon doontaa wadarta guud 625 maxbuus oo Falastiiniyiin ah in la sii dayn doono Sabtida haddii Alla idmo. Arrinkaas oo markaa la sheegay inuu yahay mid markaa Israa'iil ay ballan qaaday oo ay dhexdhexaadiyaashu damaanad qaadeen. Wafdigii ka socday Xamaas ee joogay Qaahira ayaa ka dhoofay halkaas. Waxaa hogaaminayay Khaliil Al-Xayya ninka la yidhaahdo. Waa ninka lagu tiriyo inuu yahay hogaamiyaha qarsoon ee isqarinaya ee Xamaas inuu yahay, inkastoo warbaahintu ay ku tilmaamaan keliya inuu yahay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza yidhaahdaan. Markii hore wuxuu ku xigi jiray Yaxya Sinwaar, ku-xigeenkiisuu ahaa markii Yaxya Sinwaar Gaza keliya uu maamulayay, intii aan Ismaaciil Haniya la dilin oo uusan noqon madaxa guud ee maaragtay Xamaas. Laakiin Yaxya Sinwaar markii la dilay kadib Xamaas afkay xiratay. Nin hogaamiye u ah adi ma taqaan? May, ani ma aqaan. Yaa ah? Lama yaqaano. Marka ninkanaa marka waxaa lahahdaa waa ninka wadahadallada iyo meel kasta iyo taga, safarada wafdiyada hogaamiya oo maaragtay safarada meel kasta taga. Marka ninkaasaa si gaara dadku uga shakisan yihiin inuu yahay hogaamiyahooda Xamaas inuu yahay. Waa ninka la yidhaahdo Doctor Khaliil Al-Xayya.
Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, warbaahinta caalamka ayaa aada waxay uga hadlayaan calaamado qaraa'ib ah oo la yaab leh oo qaybo ka mida jirka Donald Trump lagu arkay. Maxay yihiin tolow calaamadahaas? Haddaba waxaa la leeyahay Trump gacantiisa midigta ah, halkaas gacanta midigta ah midabkeedu waa nooc kale, wuu isbedelay, cagaar inay hoos ka jiran tahay ayaa la isku raacay. Ninkan uu xanuunsan yahay, maqaarka, cudurrada maqaarka uu qabo. Marka waana dhowr iyo 70 jir odaygu, waa waayeel, jirooyin la yaab leh. Marka waxaa loo malaynayaa, qaar waxay leeyihiin jirada aan aragnay sawirka wuxuuna tusinayaa kansarka maqaarka. Qaar waxay leeyihiin kansar ma ahane, waxaa keena dhiigga oo xerma. Qaar waxay yidhahdeen cudurro aan la garanayn waaye kan waaye. Sheekadiyaa marka waxaa lasoo qaaday social mediahii ayaa aada looga hadlay iyo wariyayaashii. Trump gacantiisaa laga hadlayaa, waxaa leeyahay gacantaa saasa, jirkiisa kale maxaa u malaynaysiinay? Qolo kale leeyihin jirka daboolan oo maaragtay dharka uu wato ayaa ka daranay leeyihin. Odagu marka gabgabtiisa wixiisa waxaaba ka dara, waaba xanuunsan yeedheen. Ninkan 4 sano maba gaari doono, dhexuu ku baxaa, qolaa ku doodaysa. Jirooyin badan oo la qarinayo ninkan qabaa leeyahy. Alcumuum, marka sawirada lasoo bandhigay waa gacanta sidaa arkaysaan meesha cagaaran a aragteen sawirkeedii kusoo gudbiyey. Gacantiisu marka kalarkaasay yeelatay. Marka muxuu sameeyaa isagu? Isagu wuxuu sameeyaa mar walba wuxuu isku dayaa inuu qariyo gacanta. Gacantiisaas bidixda ah ayuu wuxuu ku daboolayaa gacanta midigta ah si meeshaa qariban ee maqaarku baaba'san yahay aan loo arkin. Okay, sheekadaasu marka markii murankeedu weynaaday, waxaa muranka sii keenay dhowaan markuu la kulmay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa loo sheegay Macron, nimanka la shaqeeya sirdoonka Faransiiska waxay yidhaahdeen ninkan gacanta midigtaa waa ka jireen oo kugu salaamayo, adilee kuu taallaa saa uga fakerays. Aqalka Cad markuu tegay, marka ninkii saas saas tartiibu u salaama soo maaha, wuu ku dhegay. Marka Trumpaa ku dhegay ninkii. Markaasuu isagoo dhan si uu inta u wareeray oo wareeray oo si iga foqna ninkii ma dhihi karo. Marka waxaa leeyahay marka shakigu adduunka o dhan ku jiraa, sirdoonka Faransiisku waa ka shakiyaan, laakiin dadkii kale oo u yimid isagu waa caadi, wuu iska salaama. Marka Aqalka Cad meelay u difaacaanay waayeen oo ninkan waxa uu qaba inay sheegaana laga rabaa, soo maaha? Warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa, social media sawirradii saaran yihin, ninka gacanta maxaa uga dhacay? Markaase waxay yidhahdeen sheeko la yaab lee keeneen. Waxay yidhaahdeen gacanta waxaa uga dhacay ma garanaysaan? Maya, salaanta uu dadku salaamo aa badan. Marka salaantii dadka uu salaamaya kalarka gacanta bedeshay kulaha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxa maxaa, war nimanka waxay ku leeyihiin salaanta dadka uu salaamaya maqaarka bedeshay midabkiisa. Markaasna waxaa laidinka akhrisanaa bale waxaas. War dad waalalatiin, maalintii meeqa qofaa laysa salaamaa? Ma maqaarka bedel may? Ninka waa madax, ma ogtahay? Dad badanoo maalinkii salaamaa u qaabilaa oo meeqa madaxa adduunka joogta gacmahooda maa bedelmaan? Yaa loo sheegaa waxaas? Ninkii isaga ka horreeyey soo madaxweyne ma ahayn Biden? Maxay jirkiisa u bedelmi waaye? Maalinkii inta u salaamo soo in lamida ma salaamayn? Markaasaa sheekadii hadda waxay maraysaa halkii ugu dambeeyey, waa laysku maadsanaya. Waxaa le odoga 4 sano maba gaari doono, meel dhexoo ku bixi doona ay leeyihin. Bal adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan. Sawirada waa aragteen, waa idiin soo gudbiyey. Adinkuna waxay idinla tahay bal soo qora meesha. Doodu marka halkaasi maree, Aqalka Cadoo leh salaanta dadka uu salaamayo waa ninkan waxba ma qabo, iyo dadkii kaleoo doodayoo leh waa jira noocaasuu qabaa, jira saanaa la yidhaahdaa, jira saan odagoo khataruu ku jiraa. Waxaasaa isdaba socda. Adinkuna waxay idinla tahay soo qora.
Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayno wuxuu yahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa safarkiisii saddexaad uu dibadda ugu baxo wuxuu ku tegay Urdun. Hore wuxuu safar ugu tegay Sacuudi Carabiya iyo Turki. Marka Urdun waxaa soo dhaweeyey boqorka, Boqor Cabdallah. Waddankaas ayaa si fiican usoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood, maadaama xuduud ay leeyihiin Urdun iyo Suuriya, sidii iskaashi uu dhexmari lahaa. Talooyin badana way kala qaateen. Boqor Cabdallah, maadaama uu yahay nin oday oo ka weyn ninkan, muddana Urdun maamulayay, talooyin badan ayuu maaragtay ayuu weydiistay oo ku saabsan hanaanka maamulka. Xilli marka waddanka Suuriya uu ka socdo shirweyne la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada Suuriya, shir dib u heshiisiina la yidhahdaa, oo qaybaha kala duwan, jabhadaha, qabaa'ilka, diimaha, waxaa dhan shiray leeyihin siday waddankooda iyo dadkooda u badbaadsan lahaayeen. Marka arrinkaas isagoo socda ayaa waxaa xalay duqayn laba meelood oo koonfurta meel ku beegan caasimadda Dimishiq ayaa la duqeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeeyey. Marka meeshii dabbaa ka kacay xooga. Marka arrinkaasaa marka socda. Israa'iil waxay leedahay halkaas ciidamadiinu ma iman karaan, halkaas ma soo gaari kartaan, annaga amnigeennay khatar ku tahay. Marka dowladdii Suuriyana waa dowlad curdana hadda la dhisay, dib u heshiisiin ku jirta, dadkeedii isku dumaysa, haddana dagaal kale ma u jihaysan karto. Marka sheekadaasu iyaduna way qasan tahay, wararkii ugu dambeeyey ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa berito oo Khamiisa. Magaalada Istanbul ee Turkiga waxaa mar kale ku kulmi doona diblomaasiyiin Maraykana iyo kuwa Ruusha. Arrinta Ukraine ayaa la lafaguri doonaa, xilli Ukraine ay bannaanka ka tahay, Yurubna ay bannaanka ka joogto. Sheeka yaab leh ayaa noo soo socotay. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeya ayanu marinaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku maraya gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu la kulmay amiirka iyo mas-uuliyiin kale. Hadal ayuu halkaa ka sheegay uu leeyahay berito oo Khamiis ah Istanbul waxaa ku shiri doonaa diblomaasiyiin Maraykan iyo kuwa Ruusha. Waxay sii ambaqaadi doonaan arrinta ku saabsan xaaladda dagaalka Ukraine. Horey wuxuu usoo maray safaro uu Turkiga ku tegay, wuxuu sidoo kale ku tegay Iiraan ayuu soo maray, dhowr wadan ayuu soo maray. Marka wuxuu leeyahay marka berito diblomaasiyiintaasaa kulmaya, waxaana laga hadlaya arrintaas. Marka sheekada la yaab kale waxay tahay weli Donald Trump uma ogola Yurub iyo xataa Ukrainiyankii wadahadallada Ukraine looga hadlaya inay maaragtay kasoo qayb galaan. Sheekadiisa way socotaa. Waxay ka shaqaynayaan marka qoladan diblomaasiyiinta ah, waxay lafagurayaan kulanka soo socda ee dhex mari doona Trump iyo Putin dhex mari doona, Sacuudiga ka dhici doona, inaan maaragtay markii la tago inay saxiixaan odayaasha keliya. Maaragtay wixiiyaa laga sii shaqaynayaa wixii oo dhan. Ukraine kuma jirto, Yurub say u qeylinaysa kuma jirto. Ukraine Jimcaha laga ballamiyey madaxweynaheeda, barnaamijkii horaa kusoo qaatay saaka, inuu Washington tago si macdanta naadirka ah ee dhulkiisa ku jirta, khayraadka ah, maaragtay uu u saxiixo Maraykanka. Adduunkan waa la kala adkaaday. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii cusub oo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ha iloobin barnaamijka inaad like garayso, aa share garayso. Sidoo kale barnaamijka fakar ee aragti waxaa qabta noogu soo qor. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pagekeenna Facebooka Nadaara Show, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.